Baraxley degan oo walaalahaya ah oo Mudug, reer Muduga ah, war waad ka warqabtaan dhibaatadiina dhex tiilay. Xasan baa ka shaqaynayey, waa ka raysannay oo waa ka nabadgallay oo waa walaalownay oo wasdhex marray oo wax walba wayu kala hello khayra. War Xasan yaan gacan lagu siin, dulmiga Xasan yaan gacan lagu siin baan iyadana leeyahay. Haddii dabka uu la wareegayo uu ina ku dhajiyo, wixii horay inuu ku dhacaya qax iyo balaaya baa kurfadhi noqonaysa. Dabaaldega Puntland maanta ka dhacay, haddee ninkii indhaleh iyo ninkii dhagaleba wuu arkaa waxa ay tahay. Saaka Puntland iyo Siciid wax la badarsiin kara maaha. Puntland Soomaali baa leh, Siciidna waa shaksi. Haddaa u qabtaan Siciid inaan taageero u ahay, uma ahiye, Puntland baan taageero u ah. Dulmiga Xasan wado, ninka madaxweynaha dhacay ah au wado, cidda gacan ku siinaysa waa ka soo horjeednaa. Waxaan ogaa diraac abaariha ay dhacday, nin arigiisii abqa u jafi jiray waa ugu cayileen, markay u cayileenna wuu dabaxday. Waxa Xasan dadka abqada u daadinayo waxaan leeyahay kawaantooba, walee idinku idin dabaaxayaa marka dambe hadduu gacanta idinku dhigo. Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah oday Soomaaliyeed oo waayo arag ah oo ah Mahdi Macalin Daahir, waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dadka muslimiinta ah oo mutal Maxamedka ah, Soomaalida iyo maamulka Daljir shaqaalaheeda. Intaas baan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa, anigu siyaasi ma ahi, laakiin waxaan ahay oday samadoonah oo waayo arag ah oo ilaa xornimadii soo joogay. Waxaan rabaa qiso isoo madhay inaan ku bilaabo hadalkayga. Xilli hadda muddo aan ii tirsanayn laga joogo, anoo xoolo la joogo baadiye ah, meel baadiye ah, yaa waxaa i dul maray gallayr shimbir cayrsanaya. Gallayrku shimbirta wuxuu cayrsanayaa inuu cuno inta qabsado. Ilaahay xukunkiisa geed ii dhow oo la yidhaaho dadku yaqaanaa xanxareeb u yaqaaniin oo godad bahallada abeesooyinka iyo ay galaan masasku bay ka gashay, isagoo aan weli qaban. Waxaan hadalkaas qisadaa u soo qaatay siyaasiga Soomaaliyeed markaan fiirshay waxaan isiri waa galleyrkaasoo kale. Siiba ha u daraado ninka hadda madaxweynaha xilligiisii dhammaaday sheeganaya, Xasan Sheikh. Shimbirtaas gallayrkay ka cararaysay god waxay gashay abeeso iyo masku rug ahaan u leeyihiin, inay ku cawabaridiyo in kale ma aqaan. Godkii iyadoo godkii gashay aniga iigu dambaysay. Miihaal waxaan u soo qaatay siyaasiga Soomaaliyeed. Siyaasiga Soomaaliyeed Soomaaliya meesha uu dhigay waa halkaa. Waxaa la eedaynayaa kii Yuhuud u galay iyo kii Itoobiya u galay, sababta ku kaliftana ay tahay sida gallayrkaa shimbirtaasi ay uga cararaysay. Halkaa markaa intaa kaga gudbo, waxaan rabaa Puntland dadkii dhistay oo Soomaalida ahaa oo aan jifi gaara ahayn, markii la koobo Soomaali ka kooban, qabiil kasta ku jiro, dadkii dhistay waa ku barwaaqoobeen, waa ku liibaaneen, khayr badan bay ka heleen. Waxaa jidhay nin beel uu oday ka yahay oo barwaaqowday oo subagii iyo caanihii iyo barwaaqadii meelay ku shubaan waayey. Yuu subax siduu u joogay wuxuu yidhi ninkii odaga ahaayoo beeshaas xukumay.
Wareerkan barwaaqadii baa ka badatay, qorigiisii iyo warmihiisii buu qaatay. Wuxuu yidhi reerkan nabcadii dhammaan Ilaahay ku manaystay waa haystaan, reerkaa waxaa ka maqan belo, beledii baa u raadinaya. Warsee qoryaha iyo hubka iyo warmaha odhanaysaa? Reerkaa belaa ka maqan, waxaan bele ahayn oo ka maqanin ma jiraan, beledii baan raadinaya. Horta Puntland sidaasaan ku qiyaasay inay tahay. Dadka maanta Puntland duminteeda u dhaaraansaday oo Xasan ku taageeraya dulmiga iyo dhibaatada waa dadka barwaaqadii inta ka badatay yidhi belaan raadinaynaa. Waxaan leeyahay ha laga joogo beladaas. Ninkii cid kulahow ka qabso. Ee dabaaldegga Puntland maanta ka dhacay, haddee ninkii indhaleh iyo ninkii dhagaleba wuu arkaa waxa ay tahay. Saaka Puntland iyo Siciid wax la badarsiin kara maaha. Puntland Soomaali baa leh, Siciidna waa shaksi. Haddaa u qabtaan Siciid inaan taageero u ahay, uma ahiye, Puntland baan taageero u ah jiritaankeeda. Dulmiga Xasan wado, ninka madaxweynaha dhacay ah au wado, cidda gacan ku siinaysa waa ka soo horjeednaa, iyo ciidamada uu soo daabilayo dhibaatada au wado waa ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Puntland barwaaqadeeda bele yaan loo dooni. Ninkii bele u doonaya Ilaahay baan ka magangelaynaa, Ilaahay naga qabto. Barwaaqada iyo fastasyaha iyo dabaaldegga ha la eego. Intaas baa inoo ku filan, yacnii aragtideenna intaasaa baaba kafayn kadha. Xasanka raba markuu dalka dulmi ku qabsado inuu dadkii samantunuuxii dhintay inuu qabriga kala soo baxo, ninka gacan siinayow haddee ku talagal gurigaagii inaad dab aad rabto inaad ku gubtid. Xasanna dadka uu naasnuujinayo, waxaan ogaa diraac abaariha ay dhacday, nin arigiisii abqa u jafi jiray waa ugu cayileen, markay u cayileenna wuu dabaxday. Waxa Xasan dadka abqada u daadinayo waxaan leeyahay kawaantooba, walle idinku idin dabaaxayaa marka dambe hadduu gacanta idinku dhigo oo aan been ahayn. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaada arrintaas. Soomaaliya ama Puntland horta sideeda mushaar Soomaaliya ma deeqo. Soomaaliya nabad baa deeqda. Nabadda nin waliba waa ku xamaalanaya, meeshuu rabu maraya. Wanaag nabaddaa leh, naasla nuuga nabaddaa leh. Intaa markaa halkaa kaga gudbo, yuu idin dabaaxanin ninkaasi. Waxa uu idin siinayo sandareertadaa kama fiicnidin kuwa meeshuu ka dhashay jooga oo sidii looga u geleeyey. Waxaan intaa ku darayaa Puntland isimada iyo culimo awdiinka baa marjac u ah. Siyaasigu waa gallayrkaa shimirtu godka bahalladu ku jiraan ka gashay. Marjaca Puntland waa culimo awdiinka, waa isimada. Isimada waxaan leeyahay siyaasiga ha ku fiirsanina Soomaaliya, meel kasta Soomaaliya ha laga joogo. Isimka Soomaaliyeedow, siyaasiga Soomaaliyeed ha ku fiirsan dalka. Siyaasiga Soomaaliyeed gallayrkaasuu noqday shimbiralayska ah. Taa markaan kaga gudbo intaa, waxaan leeyahay nabadgelyada waa in la ilaaliyaa. Ciddii nabadgelya darrada wadda, aniga walaalkay ha ahaado, ilmahaan dhalay ha ahaado, waa ka soo horjeedaa. Nabadgelyo ciddii wadda waa ka soo horjeedaa. Ha laga soo horjeestaan leeyahay. Culimo awdiin iyo isimo iyo waxgarad iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay maamul, kulli ha laga soo horjeesto wixii nabadgelyo darro wada. Nabad waxaa la yidhi colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Intaa markaa halkaa kaga gudbo arrintaa gobolka Mudug. Horta gobolka Mudug gobolkii waxaa weeye dulmiga ka soo horjeeday, xadgudubka ka soo horjeeday. Dadkiisa waxaan leeyahay dhibaatada koonfur laga soo waaridayo oo Galmudug lagu soo ururinayo Galmudug dad waxaa degan walaalo aynu nahay, dad waxaa degan horay aynu isu ogaanay oo khayr lagaga waayey, nabadgelyo darradii iyo islayntii lagaga khayr waayey. War barwaaqadaas meel walba fiilooyinka laga dhisayaan layska daadin. Tolow Soomaaliyey, war walaalooba. War Xasan fidmuu wadaa, dab qoryuhu la wareeg, qori dabuhu la wareegaya. War ha layska jiro Xasan. War wixii wax garanayo islaami Xasan ha iska jiri. War Ilaahay ha laga magan galo oo ha laga qur'aan akhristo, oo dulmiga uu wado waa dulmigii Fircoon waday oo kale. Nabi Muuse iyo walaalkii Haaruun waa kuwii Ilaahay ka baryey Fircoon Ilaahay inuu ka qabto. Fircoon Ilaahay waa ka aqbal, Ilaahu naga qabay yidhahay, 40 sanay sugayeen. Horta dulqaad iyo sabir ha la muujiyo. Ninkan Ilaahay waa qabanayaa aakhirka u dambeeya. Doorkii hore oo madaxweynaha noqdo tabtaasoo kale oo dab uga shiday oo dadka isku laayay. Maanta yaan dab laga shidin. Ha layska jiro Xasan, ha layska jiro. Wixii taageersan iyo isagaba Ilaahay aan ka magangallo, aan ka diin akhrisanno, aan awood kaga hortagno dulmiga uu Xasan wado. Dadkaa koonfur degan waxaan leeyahay, Baraxley degan oo walaalahaya ah oo Mudug, reer Muduga ah, war waad ka warqabtaan dhibaatadiina dhex tiilay. Xasan baa ka shaqaynayey, waa ka raysannay oo waa ka nabadgallay oo waa walaalownay oo wasdhex marray oo wax walba waynu kala hello khayra. War Xasan yaan gacan lagu siin, dulmiga Xasan yaan gacan lagu siin baan iyadana leeyahay. Haddii dabka uu la wareegayo uu ina ku dhajiyo, wixii horay inuu ku dhacaya qax iyo balaaya baa kurfadhi noqonaysa, wixii aynu horey uga biskoonnay. Iyadana intaas baan leeyahay, ha laga digtoonaado. Waxaa ii haray taariikhdii aan rabay inaad dib ugu noqdo. Taariikhdaasi waxaa weeye, dowladda anugu qaangaar baan ahaa markii xornimada la qaatay, qayb libaax baan ka qaatay, weliba anoo reer miyi ah oo nin markaa qaangaaray ah. Waxaan ogaa oo dhibtu ina ku bilaabatay.
Marka xaggee ku sugnayd doorashadii?
Doorashadii meel Magacley u dhow baa doorashada nalo ku keenay sanaatiikhda. 1da Luuliyo iyo 26kii Juun, labadii gobol oo kala qaatay xornimada markay midoobeen, waa aan joogi. Muddo ka bacdi dhibaatadu waxayna ku bilaabatay wood khasaaro, xilliga loo baxshay wood khasaaro. Dulmigii marka wood khasaaro la boobay baa horta dhibaatadu ina ku bilaabatay. Xilligaas waa tii madaxweynihii la dilay, ciidamadii baa la wareegay xukunkii. Ciidamadii ayaamo bay af wanaajis iyo wanaag iyo wax ku wadeen. Aakhirkii waa kii xilligii ciidamadu ay isu bedeleen inay kalitalis noqdaan. Waxna waa qabteen, waxna waa bi'iyeen iyaguna.
Yaa badnaa is leedahay waxqabadka ay qabteen oo dowladda kacaanku ay qabatay iyo waxa dhibaatada ay geysatay haddaa isbarbar dhigtid?
Wallaahi markii aan isbarbar, wax badanna way qabteen. Waxaa markii lagu daro macnaha markii Suuratulnisa oo Maxamed Siyaad Barre oo khasifay, haddee markaas miisaan ma leh waxa ay qabteen. Midda ugu darayd oo waxa ay qabteen baabi'iyey culimmadii awlaayey iyo diintii oo uu article 114 ah, 14kii qur-aanka boqolka au ag dhigay article noocaasa. Hadde markaa lama oran karo marka wixii uu qabtay.
Jidad bay dhistay, dekeday dhistay, waad ogsoon tahay.
Wax badan bay qabteen, laami buu dhisay, jidad buu dhisay.
Warshado ma lahayn.
Dadka maanta xukumka haysta Waa dadkii uu ku soo koriyey ubaxa kacaanka uu ku soo koriyey weeye.
ma lahayn.
Marka markii taa laga soo tago, waxbarashadoo firiya, ubaxii kacaanka, waxa Maxamed Siyaad Barre qabtay horta dowlad qabatay ma jirin. Laakiin markii xabiiskii lagu daro diinta uu yidhi waa khasifayaa, dee waxaa miisaanku halkaas u dhacaya. Dad islaamaynu nahay, articleka Kan Ilaahay ina siiya aan ahayn ma inafacayo. Dadka Puntland waxaan leeyahay horay u socda, dib ha u noqonina. Puntland Soomaaliya oo dhan baa leh, Jeerteen male, Harti male, Daarood male, jifi gaarihi male. Ummaddii Ilaahay oo Soomaaliyeed qof aan laga heli karin lama arko Puntland. Nabadgelyo iyo xornimayna ku jooga iyo ganacsi. Dadka nabad baa deeqday, mushaar ma deeqo. Mushaar Soomaaliya oo dhan mushaar cid u heli kadhaa ma jidho. Qofku markuu nabadgelyo haysto waa xamaalanayaa, meeshuu rabo xornimo ku maraya.
Qoladan Israa'iil taageernay baa dee tabar soo taaban.
Waxaan u taabtay dadka waxaa kalifaya waa gallayrkaa shimbiraha cunaya oo godka abeeshadii ku jidha ka gelaya. Halkaa intaasaan ku daynayaa. Qolada reer Sool haddee waxay ka mid yihiin dadka Puntland dhistay. Dadka Puntland dhistay reer Sool ka mid yahay. War Puntland la'aanteed war wax idiin suuroobi mayaan aniga aragtidayda. War Puntland baad wax ka dhisateen, waxbaa ku tihiin, cidi idinkama le taladeeda iyo tabarteeda. Xornimada Laascaan ay heshana Puntland dadkeeda qayb libaax ka qaatay. Marka waxaan leenahay ha layska ilaaliyo Xasan, dulmiga awada Xasan ha layska ilaasho, dulmiga Xasan ha layska ilaasho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladdii kacaanka ahayd horta USC iyo SNM ma ridin, waxaa riday jabhadihii ka horreeyey baa awooddii ka qaaday. Waa uun ku guulaysteen inay ridaan. Markii Maxamed Siyaad dalka laga saaray, meeshii la rabay nimankii la wareegay Xamar inay yidhaahaan Soomaalida isugu yeeraan oo ay yidhaahaan Soomaalida waan tashana isu keenkeena, waxay sameeyeen doorasho iyaga u gaar ah. USC iyo SNM bay qabsadeen. Cali Mahdi bay doorteen. Cali Mahdina Cumar Cartuu doortay. Cumar Carte nin codkara oo firfircoon, waagii woodku socday wood khasaaro, isku xisbi baanu ahayn, xisbiga Dab iyo Dhagax baanu ka wada mid ahayn. Nin cajiibuu ila ahaa oo caqli badan oo codkara. Ninkii maalintaas buu isbedelay markuu ku khudbeeyey haraagii Afweyne oo Siyaad Barre koonfur cidda jidhaana SNM haysu dhiibto. Waxaan leeyahay koonfur cidda jidhaana USC haysu dhiibto, waqooyi cidda jidhaana SNM haysu dhiibto. Horta markaasuu fashilmay odagaasi. Ilaahay ha u naxariisto kulliga wixiina ka dhintoo dhan, Ilaahay ha u naxariisto. Soomaaliyana Ilaahay farad khayr raba. Horta haraaga Afweyne oo markaa la sheegahayay waxay ahaayeen dadka Daaroodka ah, Daarood baa loo dan lahaa. Horta iyagu markaas waabaaba u baryey say isu lahaayeen Maxamed Siyaad Barre hadduu tegey xornimo iyo waxaa la helayaa cadaalad, bayba halkaa ka buskaris. Marka al'aanana waa waxa hadda Xasan kusii taamayo inuu sidaas yeelo oo Daarood meesha laga saaro. Daarood Ilaahay baa keenay, meeshana ka saari kara, cid kale kama saari karo. War hadalkii waxaan ku gebagabaynayaa, Soomaaliya Ilaahay farad khayr raba ha u furo. Soomaaliya farad khayr raba Ilaahay ha u furo. Puntland farad khayr raba Allah u furo. Soomaaliya oo dhan farad khayr raba Allah u furo. Dulmiga nimanka gallayrta noqday oo shimbaraleyska ah sharkooda Allahina ka qabto. Ha laga rabi baryo Ilaahay, ha loo toobad keeno, ha laga noqdo dulmiga, ha laga noqdo. Shacabka reer Puntland iyo waxgaradkooda way u jeedaan meesha xaajadu marayso. War ha lays ilaaliyo, war yaan laysdhiibi, midnimo ha lagu dadaalo. Marjacna waxaa ah culimaaudiinka iyo isimada. Iyagaa awal la dhisay Puntland, haatanna ay marjac laga rabaa inay u noqdaan. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum.